Salaadiinta, boqorada iyo ugaasyada ka soo jeeda gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku shaaciyeen shir lagaga hadlayo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, kaasi oo dhex mari doono beelaha Garxajis iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida beelaha Habar Jeclo.
Shirkaas oo ujeeddadiisu ku kooban tahay sulxi, yacnii nabadgelyo, amniga xaqiijintiisa iyo markaa turxaansaar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaansaarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo ka beelahayagaba iyo ka beelaha Somalilandba wixii kartidayadu ay gaadho. Waxaanu rajaynaynaa, shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhammaanteed reer Somalilandba tawfiiq. Waxaanu u taagannahay inaannu warbaahinta gelinno oo aanu ogeysiinno. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa in Burco lagu qaban doono insha Allahu tacaala bishan Julay 20-keeda shir weyn, shirkaasoo ay ku kulmi doonaan beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Jeclo, gogashana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha Habar Jeclo.
Waxaanu markaa doonaynaa inaannu baaqan ka jeedinno shir gogol la dhigay oo ay dhigeen beelaha Habar Jeclo oo ay iman doonaan insha Allahu tacaala beelaha Garxajis oo ay ku wada hadli doonaan insha Allahu tacala, kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mida iyo turxaansaar. Arrinkaasina sidaa loo sheegay, suldaanku uu sheegay, waa arrin nabadgelyo, waxa weeye waa arrin horumarineed, waa arrin qaranka iyo waxa weeye reer Somaliland o dhan ay ku farxi doonaan insha Allahu tacaala. Taasaanu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada Garxajis 20-ka bisha insha Allah bidmillaahi kariim.
Shirkii aanu gallay ayaa waxaa ka soo baxay intaa la sheegay oo ahayd bishan aynu ku jirno 20-keeda in beelweynta Habar Jeclo ay beelaha Garxajis gogol u dhigto magaalada Burco. Shirkaas oo ah shir nabadgelyo, turxaansaar lagu midoobo, lagaga shaqaynayo wixii awooda beelaha Somaliland iyo dalka Somaliland.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.